Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Raadraac ee telefishinka qaranka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Qodobada caawa aan ku eegi doono barnaamijkeena Raadraac waxaa ka mid noqon doona wasiire ka tirsan xukuumadda Soomaaliya oo ka qeyb galay munaasabad lagu xuseeyey maalinka caalamiga ah ee caruurta qaaradda Afrika. Soomaaliyana waxay ka mid tahay meelaha laga xuso maalinkaasi. Waxaan idiin soo gudbin doonaa macluumaadyo ku aadan maalinka caruurta Afrika oo loo asteeyey 16-ka bisha Juun oo sanad walba laga xuso dunida. Barnaamijkeena Raadraac ayaan idinku soo gudbin doonaa macluumaadyo ku xeeran maalinkaasi iyo taariikhda iyo sooyaalka ay xambaarsan tahay maalinka caruurta qaaradda Afrika, iyo sidoo kale hadalla halkaasi laga jeediyey munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho ay ka qayb galeen wasiire ka tirsan xukuumadda Soomaaliya oo ay soo agaasintay Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka ee dowladda Soomaaliya. Waxaa sidoo kale aan idinku soo gudbin doonaa barnaamijkeena Raadraac agaasinka guud ee xafiiska waxbarashada ee gobolka Banaadir oo maanta kormeer ku tegay qaar ka mid ah goobaha ay ka socdaan imtixaanaadka fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe, isaga oo kormeer ku sameeyey iskuul ay imtixaan ku galayeen dadka baahiyaha gaarka qaba. Maanta ayaana lasoo gebagabeeyey imtixaanka fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe ee gobolka Banaadir, taas oo ay qaadayso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Hadal uu jeediyey agaasinka guud ee xafiiska agaasinka waxbarashada ee gobolka Banaadir oo uu kaga hadlayo imtixaanaadka lasoo gebagabeeyey ayaan idinku soo gudbin doonaa barnaamijkeena Raadraac ee telefishinka qaranka. Sidoo kale qaar ka mid a ardayda oo dareenkooda ka hadlaya siday u arkaan imtixaanaadka lagu qabtay magaalada Muqdisho ee ay garwadeenka ka tahay dowladda federaalka Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idinku soo gudbin doonaa. Mar kale kusoo dhawaada barnaamijkeena Raadraac ee telefishinka qaranka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Aynu ku bilownay khiyaarey, wasiire ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta ka qayb galay xuska maalinka caalamiga ah ee loo asteeyey caruurta qaaradda Afrika ee 16-ka Juun. Soomaaliyana waxay ka mid tahay meelaha maalinkaasi laga xuso. Haddaba intaanaan guda gelin hadallada mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ay ka jeediyeen munaasabadda maalinka caruurta qaaradda Afrika oo maanta laga xusay magaalada Muqdisho, bal aan ku hormarno maalinkan iyo waxa loo asteeyey iyo taariikhdeeda. Maalinka caruurta Afrika ayaa la xusaa 16-ka Juun sanad walba laga soo bilaabo sanadkii 1991-kii, markaasi oo ah markii ugu horreysay ee aasaaseen Ururka Midowda Afrika ee OAU. Waxay sharfaysaa dadka ka qayb qaatay kacdoonkii Suweta ee sanadkii 1976-dii. Maalinkaasi waxaa kaloo ay kor u qaadaysaa wacyiga ku saabsan baahida sii socota ee horumarinta waxbarashada carruurta ee Afrika. Magaalada Suweta ee dalka Koonfurta Afrika 16-kii bishii Juun sanadkii 1976-dii ilaa iyo 10,000 oo carruur dugsi madow ah ayaa socod ku maray tiir dheer oo nusmayl ka badan, iyagoo ka cabanaya tayada waxbarasho ee liidata, waxaana ay dalbanayeen inay xaq u leeyihiin in wax lagu baro afkooda. Boqolaal arday ayaa la toogtay, kuwaasi oo ugu caansanaa Hector Pieterson. In ka badan boqolaal qof ayaa ku dhintay mudaharaadyadii labada toddobaad socday ee ka dhacay waddanka Koonfurta Afrika ee xaqa loogu raadinayay carruurta qaaradda Afrika. In ka badan kunna dhaawac ayaa soo gaaray. 16-ka bisha Juun sanad walba dowladaha, NGO-yada iyo ururada caalamiga ah iyo daneeyaasha kale waxay isugu yimaadaan si ay uga doodaan caqabadaha iyo fursadaha hortaagan xaqiijinta buuxda ee xuquuqda carruurta ee qaaradda Afrika. Wasiirka Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka ee dowladda Soomaaliya, Xaniifa Ibraahim Xaabsade, oo ka hadashay munaasabad maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho oo ay soo agaasintay wasaaraddeeda, islamarkaasina ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Soomaaliya iyo marti sharaf kale iyo ururo u dhaqdhaqaaqa arrimaha caruurta ee qaaradda Afrika, ayaa waxa ay sheegtay in dowladda Soomaaliya ay door weyn siin doonto maalinkan, iyadoo ugu baaqday dowladda cusub ee Soomaaliya ee la dhisi doono in ay door siiso mudnaanta koowaad caruurta Soomaaliyeed, gaar ahaan shuruucda hortabinta u leh dowladda Soomaaliya ee la xiriira arrimaha caruurta.
1991-dii ayaa la qabtay ama la sameeyey qaraarka axdiga caruurta Afrika. Soomaaliya waxay ka mid ahayd waddamadii ugu horeeyey hore ka saxiixay qaraarka, laakiin nasiib daro 91-dii waxay ahayd xilligii uu bilowday burburkii dowladnimo ee dalkeeni wajahay. Ma suuro gelin in la mariyo qaraarkaas golayaashii sharci dejinta iyo fulinta oo loogu talagalay in la mariyo. Sidaas ayayna ilaa iyo maanta qabyo u yahay. Marka ugu horeysa waxaan rajaynayaa dowladda cusub, Madaxweyne Xasan Sheekh dowladdiisii ayaa suurto gashay in la saxiixo, golayaashana la mariyo oo ratification la sameeyo sharcigii caruurta ee caalamiga ahaa. Waxaan rajaynayaa axdiga xaquuqda caruurta Afrika oo wasaaradda shaqo wanaagsan ka qabatay oo meel fiicana noo marayo oo xeer gebagaba noo marayo in la mariyo xukuumadda marka ugu horeyso ee lasoo dhiso golo wasiiro cusub, sidoo kalena baarlamaanka la mariyo. Sidoo kale waxaa gebagaba iyadana noo maraya oo meeshii ugu dambeysay noo joogo sharciga xaquuqda caruurta, kaasoo aan rajaynayno in isagana la meel mariyo dowladdan cusub insha Allah. Runtii caruurta Soomaaliyeed waa mustaqbalka dalkeena, waa dhaxalkeena, waa dadka aan rabno inaan waddankeena aan u diyaarino mustaqbalka beri ee dalkeena. Si intaas oo dhan ay caruurta Soomaaliyeed ay u helaan, waxaa muhiim ah inay helaan bay-ad ay ku noolaan karaan oo leh amni iyo nadaafad buuxdo. Sidoo kale waa inay helaan xaquuqda dastuuri ay xaqa u leeyihiin, taasoo ay ka mid tahay caafimaadkooda iyo waxbarashadooda. Waxaad ogtihiin in dhammaan caruurta ku nool geeska Afrika ama guud ahaan qaaradda Afrika ay la daala dhacayaan baahi iyo caafimaad daro, sidoo kale ayna wajahayaan duruuf waxbarasho la'aan. Soomaaliyana waxay qayb ka tahay waddamada ugu horeeyo ee dhibaatooyinkaas saameeyey. Waxaad ogtihiin Soomaaliya marka ugu horeyso cunuga uu caloosha hooyadii ku jiro ayuu daryeelka u baahan yahay ay kow tahay. Waxaad ogtihiin in hooyooyin badan oo Soomaaliyeed maanta ay ku dhalayaan waddooyinka, sidoo kale aysan helaynin daryeel caafimaadkii ay mudnaayeen. Waxaad ogtihiin hooyada markii ay dhasho haddii cunuga uusan helin caafimaadkii uu madnaa, cuduro waaweyn oo saameyna noloshiisa ayuu ka qaadi karaa. Sidaas la ajligeeda waxaa muhiima inay helaan carruurta Soomaaliyeed caafimaad muhiima. Sidoo kale caruurteena waxaad ogtihiin in dagaalada iyo dhibaatooyinka amni xumada dadka ugu horeeyo ay saameyso iyaga yihiin, kulamaa lala qaxaayo waxbarashadooda ay ka tegayaan, mararka qaarna dhibaatooyinka ugu waaweyn ay wajahayaan. Dhacdadii hadda ugu dambeysay oo hoobiyaasha lasoo tuurayay maalinkii doorashada waxaa ku waxyeelooday hooyo uur leh. Cunugii caloosheeda ku jiray ayaa lug ka jabtay, iyadana labada lugood ayay ka go'day. Marka dhibaatadaas intaas leeg ayaa ka dhaco Soomaaliya. Waxaad ogtihiin carruur badan oo Soomaaliyeed inaysan helin noloshii caruurnimo ee iyaga mudnaayeen. Carruur ayaa la kulantay in labadooda waalid oo mas-uulka ka ahaydba la dilo, ay aqoonnimo ku koraan, mararka qaarna aysan arkinba waalidkooda. Dhammaan carruurta Soomaaliyeed waxaan u rajaynaynaa inay helaan nolosha caruurnimo oo ay mudan yihiin, taasoo ku dheehan farxad, jacayl, waxbarasho iyo amni degnaanshadii ay mudnaayeen. Waxaan dowladda Soomaaliyeedna ka rajaynayna dhammaan shuruucda lagu difaacayo xuquuqda carruurta oo kow ka yahay axdiga carruurta Afrika in la mariyo dhammaan hay-adaha ee sharci dejinta iyo fulinta, sidoo kalena la ansixiyo sharciga xuquuqda carruurta si loo ilaaliyo xuquuqda carruurta Soomaaliyeed. Gunaanadka hadalkayga, dhammaantiina intii nagala soo qaybshay munaasabadda waa idin mahadnaqaya.
Wasiirada warfaafinta iyo gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya, Cusmaan Abukar Dube iyo Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo munaasabadaasi ka qayb galay ayaa waxa ay ka hadleen caqabadaha haysta caruurta Soomaaliyeed iyo guud ahaan caruurta qaaradda Afrika, iyada oo wasiiradu ay ka warbixiyeen dadaalka dowladda Soomaaliya ee ku waajahan arrimaha horumarinta waxbarashada dhallaanka Soomaaliyeed.
Maanta waa maalin weyn. Waxay maalin weyn u tahay, waa maalinta carruurta Afrika. Carruurta Afrika, sidaa wada ogtihiin, qaaradaha kale adduunka carruurta Afrika dhibaato badan baa haysata. Iyagoo yaryar baa la askariyeeyaa. Waxaa laga yaabaa percentage-ka ama saamiga hela waxbarasho inuu aada u yaryahay. Waxaa laga yaabaa fursadaha shaqo inay markay waaweynaadaan ay ku adkaadaan. Caafimaadka waxaa laga yaabaa inta 5 jir ka yar Inay infant mortality rate-ku uu ka badan yahay qaaradaha kale. Ee markaad u barbar dhigto Yurub iyo Africa isu barbar dhigto, caruurta 5 jir ka yar ee dhimata waxaa qiyaasi kartaan Africa inta ay leeg tahay. Child soldierinka waxaa la yidhahda in khasab lagu askariyeeyo, waa ogtihiin Africa dhibaatada ka jirta. Waxaynu maanta u joognaa kor u qaadista iyo weynaynta carruurta Africa oo ay ugu horeyso carruurta Soomaaliyeed ee aynu maanta mas-uulka ka nahay ee aynu halkan u joogno. Nelson Mandela xikmad buu ka tegay carruurta ku saabsan. Wuxuu yidhi jiilka jooga, hogaamiyaasha jooga, waxa ugu weyn, dhaxalka ugu weynay ka tagaan waa inay ka tagaan carruurta dalkooda oo faraxsan oo nabad haysata oo barwaaqo ku nool. That's what the Nelson Mandela said. Yacni waddo kama hadal, jidad kama hadal, guryo kama hadal, wax kale kama hadal Mandela. Dhaxalka ugu weyn, legacyga ay ka tegi karaan madaxda Afrika waa caruur qurux badan oo nabad ku faraxsan oo waxbarasho haysata oo nabadgelyo haysata oo caafimaad haysata oo nuuraysa oo isjecel oo sidii aynu ahaan jirnay subaxdii qoyska ay mar qura indhaha ku kala qaadayaan. Ubaxa waxaa lagu masalaa ubax ama flower ama fiyoore. Quruxda carruurtu markay kala jaadjaadka tahay, wiilal iyo gabdho ee ay labis kala duwan haystaan, waxaa lagu masalaa ubaxa ka baxa jardiinka siduu u kala jaad yahay ee u qurux badan yahay ee indhaha u soo jiito ee uu qalbiga u raaligeliyo. Carruurtu waa sidaa. Carruurtu waa hanti, waa dadka dhaxli doona dalkan, waa jiilka jiilka ku xiga ee hogaamin doona dalka. Tarbiyad bay u baahan yihiin. Waa run, culaysyo dhaqaalaa jira. Mahmaah baan u malaynayaa Afrikaana, ma aqaan inay Xawsaa tahay iyo inay Sawaaxili tahay, ayaa waxaa la yidhahdaa carruurtu waa diamond, waa precious stone, laakiin aada u culus. Markaa dhagax dheemanoo ka tegi maysid, laakiin wuu culus yahay. Waxaa laga hadlayaa tarbiyeyntiisa, quudintiisa, ilaalintiisa, korintiisa. Waa dheeman culus oo aad u baahan tahay inaanad ka tegin, inaad qaado, aad ilaaliso, difaacdo, u dhimato oo ku dhimato. Waxa ugu weyne inoo yaallaa oo hadda ay Senator Samsamna ka hadlaysa waa tarbiyadda carruurta. Haddaynu nahay waalidiinta, waa run, Xildhibaan Maryan Macallin si fiican bay u sheegto. Waxay tidhi carruurtu marka ay dhirgaan ay saaxanayaan lasii dhunkado, lasii sasabo, waa sax, laakiin tarbiyad kalaa jirto qallafsan oo carruurteennoo dhan hallaysay ama baabiisay. Nin gabiye oo Cabdi Salamaan la odhan jiray, Doctor Cabdi Salamaan, baa wuxuu yidhi: "Ku dhufo, dhirbaax iyo qaniin waa wax loo dhigay." Maamadu markay inanka yar, inankeeda yar lasoo maago, ma tirahdo ha dagaalamin, waxay ku tirahdaa iska celi, dil, dhirbaax. Marka dhirbaaxadaasuu ku koraya qofku, qaniyadaasuu ku koraya, violencekaasuu ku koraya. Waxaynu u baahannahay carruurta tarbiyadooda inaan barno deriska, akhlaaqda, qiyamka, horumarka, dal jacaylka, wadaniyadda, diin jacaylka, horumar, inuu ilmo yar oo jecel nabadda iyo horumarka iyo dalka. Marka waxaynu u baahannahay tarbiyaddan inaan xoog saarno. Waxaan kaloo u baahannahay oo aan ku ammaanayaa Wasiir Xaniifa dadaalka ay ugu jirto in la ansixiyo axdiga Afrika ee ilaalinta carruurta iyo daryeelkooda, African Charter for Child and Welfare of Child of Africa. Axdigaas kii hore waynu ansixinay ee United Nations Convention of Child Rights, laakiin ka Africa 54ta dal ee Africa 50 baa saxeexay oo ratify gareeyey. Afar dal oo keliya oo ay Soomaaliya ku jirto ayaan heshiiska carruurta ilaalinta iyo daryeelkooda saxiixin. Xukuumadda cusubna waynu ku boorinaynaa inay dedejiso oo aynaan qayrkeen ka hadhin oo aan laynoo qaadan dadaan carruurtoodaba dan ka lahayn. 50 dal oo Afrika baa saxeexay, afar keliya dhiman oo Soomaaliya ku jirto iyo South Sudan iyo meelahaas. Waxaan u baahanay inaynu barnaamijkaana dardargelino. Waxaynu u ducaynaynaa hoggaanka cusub ee dalka, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, in Ilaahay xilka u fududeeyo, in Ilaahay ku garab galo, in Ilaahay guuleeyo. Madaxda qaranka oo guulaysatay waa qaranka oo guulaystay. Madaxda qaranka oo guulaysatay waa qaranka oo guulaystay. Madaxda qaranka oo guulaysatay waa qarankeenna oo guulaystay. Maanta waxa ay ugu weynaynu u baahannahay waa amni iyo horumar iyo inaynu qayrkeen iska celinno oo aynu la jaan qaadno.
Sida keliya lagu gaari karaana waa in madaxda lala shaqeeyo, waa in la ilaawo ololihii iyo isriixriixii doorashada oo loo gundadmo wax wada qabsi iyo wax wada dhis iyo horumar iyo isgarabsasho. Dhallinyaradu waa inay isberber taagaan dowladnimada. Haddii aanay isberber taagin, fashil baa imanaya. Dhallinyarada Soomaaliyeed meel kastay joogaan waxaan ku boorinayaa in dowladnimada iyo hayaanka cusub ay isberber taagaan oo ay taageeraan oo ay u soo baxaan sidii ay dowladdooda ay u guulaysan lahayd. Markaas iyaguna guulaysanayaan, waxbarasho helayaan, nolol helayaan, amni helayaan, shaqo helayaan, dhaqaale helayaan, guryo helayaan, horumar helayaan, magac iyo taariikhna ay helayaan. Dowladnimadeennu ha guulaysato, dowladnimadeennu ha guulaysato, dowladnimadeennu ha guulaysato. Aad iyo aad baa umahadsantihin.
Bismi illah, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi, wabacd. Wasiirka wasaaradda haweenka, wasiirada kolliigayga ah dhammaantood, baarlamaanka federaalka Soomaaliya labadiisa aqal xubnaha ka jooga, agaasimayaasha, dhammaan kasoo qaybgalayaasha qiimaha badan ee ay ugu horeeyaan dhallinyarada Soomaaliyeed iyo haweenka Soomaaliyeed oo meeshaan iiga muuqda, caruurta, bahda saxaafadda, dhammaan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa wax lagu farxo ah in aan si wada jira u weyneyneyno maanta oo ah maalinta caalamiga ah ee caruurta Afrika oo ku beegan 16-ka Juun ee sanad walba. In iyada oo meesha aan joogna ay Soomaaliya tahay la xasuusto maalinta noocaana waxay ka dhigan tahay inuu soo noolaanayo dareenkii bulshada Soomaaliyeed ee ku aadanaa ahmiyadda ay caruurta u leeyihiin nolosha iyo horumarka. Waxayna muujinaysaa inaan ka soo kabanayno dhaawacyadii maskaxeed ee na soo gaarsiisay in aan iska hilmaanno arrimo badan oo nolosha qiimo u leh. Marka laga soo tago gaajada iyo caafimaad xumida, waxaa ugu daran ee khatarta ku ah carruurta Afrika oo ay carruurta Soomaaliyeed ka mid yihiin ayaa ah dagaalada iyo rabshadaha hubaysan ee gacanka hadalka wato, kuwaa oo sababo dhimasho, dhaawac, barakac iyo macluul asiibto carruurta iyo eheladooda. Haddaba kaalinta wasaaradda gaashaandhigga ee badbaadada carruurta Soomaaliyeed ayaa ah in si degdeg ah loo soo afjaro ururada argixisada ah ee dalka ka wado dagaalada iyo weerarada arxan darrada ah, iyo sidoo kale in si adag loo xakameeyo hubka ku jiro gacanta ciidanka xoogga dalka, lana hubiyo in aan dhibaato loogu geysan ubadka Soomaaliyeed oo ah ubaxa qaranka. Dhammaan ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidamada xoogga dalka, waxaa lama huraan ah inay dareensanaadaan in waajibka koowaad ee saaran uu yahay badbaadinta qaybaha nugul ee bulshooyinka. Inta nugulna waxaa ugu sii nugul carruurta iyo hooyooyinka uurka leh. Si ay dowladuhu u shaqeeyaan, ciidamadu uma dhisna oo keliya inay hub cadow kula diriraan. Ee waajibaadkooda asaasiga ah waxaa ka mid ah gurmadka loo sameeyo bulshada xilliyada ay dhacaan musiibooyinka qaran, abaaraha iyo xaaladaha gaarka ah. Waxa ay bulshada siiyaan adeeg caafimaad, quudin, waraabin iyo wax walbo oo ay bulshada markaa u baahan tahay. Xilligan oo ay dalka ka jirto xaalad abaar iyo macluul adag, waxaa si gaar ah in looga shaqeeyo mudan u gargaaridda carruurta Soomaaliyeed si loo badbaadiyo inta la awoodo. Sidaa daraaddeed, waxaan farayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in si mug leh uga qayb qaataan maareynta xaaladaha abaareed ee dalka ka jirto, si gaar ahna loo gacan qabto carruurta inta la awoodo. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahadceliyo Wasaaradda Haweenka oo ay hogaaminayso Wasiirad Xaniifa, oo xaqiiqdii inta muddadii ay joogtay wax weyn ka beddeshay muuqaalka wasaaradda haweenka iyo u adeegidda bulshooyinka ugu nugul dalka oo ah haweenka, naafada iyo carruurta. Xaqiiqdiina wax allaal wixii halkaa laga sheegay waa wax maaragtay biikama dhibcaan, laakiin hadafka ugu muhiimsan wuxuu yahay in la helo bulsho badqabta maskax ahaan iyo jir ahaan. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahadcelinayaa wasaaradda haweenka iyo hoggaankeeda maaragta oo maanta halkaa nagu casuuntay si aan kelmaddeena uga niraahno. Aadaan u mahadsantihiin. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa maanta waxaa si rasmiya loogu soo gabagabeeyey imtixaanaadka shahaadiga ee fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe, kaas oo toddobaadkii lasoo dhaafay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho uu si rasmiya xarigga uga jaray. Ugu yaraan 27,000 oo arday ayaa ka qayb gashay imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga dhexe ee fasalka sideedaad, kaas oo ay galeen ardayda wax ka dhigata iskuulaadka ku yaala 17-ka degmo ee gobolka Banaadir. Agaasinka guud ee xafiiska agaasinka waxbarashada ee gobolka Banaadir oo uu weheliyo agaasimaha imtixaanaadka ee dowladda hoose ee Xamar ayaa maanta waxa ay kormeer wadajir ay ku tageen qaar ka mida goobaha ay ka socdaan imtixaanaadka shahaadiga ah ee gobolka Banaadir. Gaar ahaan waxa ay booqdeen goob ay imtixaan ku galayeen ardayda baahiyaha gaarka qaba. Haddaba waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee xafiiska agaasinka gobolka Banaadir Maxamed Yuusuf Nuur iyo Xuseen Sharaawe oo ah agaasimaha imtixaanaadka iyo shahaadooyinka ee dowladda hoose ee Xamar oo faahfaahin ka bixiyey imtixaanka fasalka sideedaad ee lasoo gabagabeeyey.
Maanta farxad noo ah inay iskuulkii shahaadiga ahaa, imtixaankii shahaadiga ah ee dugsiga dhexe ee gobolka Banaadir uu noo dhammaaday. Waxaa Ilaahay mahadiis ah inuu si noogu dhammeeyey farxad leh oo aanu ku guulaysannay dhammaadkiisii. Waxaa kaloo halkan aan rabnaa inaan ka sheegno in ay iskuul ay ka qayb galeen ardayda gobolka Banaadir dugsiga dhexe 27,299 arday, ay ku jiraan arday baahiyo gaara leh iyo arday kale oo dadka waaweyn ah oo ayagana special aan ka dhignay. Waxaa kaloo aan rabnaa inaan ka sheegnay inay ahaayeen tirada labka ah ee ka qayb gashay ay ahaayeen 15,392 lab ah oo wiilal ah iyo 11,907 dhadig ah. Waxaa haddana aan halkan uga mahad celinaynaa dhammaan intii ka qayb qaadatay, ay ugu horeyso madaxda gobolka Banaadir, madaxda wasaaradda waxbarashada, bahda waxbarashada, ardayda iyo macallimiintii suurtogeliyey in ay dhacdo imtixaankan uu ku dhaco si aad u fuufan oo guul leh. Waxaa kaloo halkan rabnaa inaan ka sheego in imtixaanka afartii beri uu noo socday uu ku dhammaaday si aan wax shaqaaqad iyo dhib aan lahayn inuu noogu dhammaaday. Ciidamada, waxaan kaloo mahad rabaan halkan uga jeediyo ciidamada booliiska, ciidanka Soomaaliya ee booliiska oo aad ugu dadaalay inay nabadda noo ilaashaan oo ay si maaragtay guul ah imtixaanada inuu ku dhamaado inoogu mahadle. Ay ugu horeeyaan taliyayaasha guud ee afarta qaybood, ku-xigeenada taliyayaasha toddobada, taliyayaasha police stationada 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo ciidankii kale oo la socday. Marka Ilaahay waxaan xamdigiis ah ina maanta uu noogu dhammaaday si guul leh oo aan ku faraxsannahay inuu noo dhammaaday. Rabnaana sida ugu dhaqsaha badan inaan ku dedejinno si ardayda imtixaanka qaadatay uga qayb galaan sana dugsiyeedka soo socda inay u gudbaan dugsiga sare. Dhammaantood waxaan u rajeynayaa guul, waxaan u rajeynayaa inay ku soo dhamaa inay helaan maadooyinka ay qaateen, inay helaan marks sare inay ka helaan. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, bacd. Marka hore Ilaah ayaa mahad leh. Maanta waxaan joognaa maalintii ugu dambeysay imtixaanka fasalka sideedaad sana dugsiyeedka 2021 2022 ee uu qaadayo agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir. Waa sanadkii saddexaad ee uu imtixaanka dugsiga dhexe uu qaadayo. Si guul ah oo qurux badan ayayna noogu soo gebagabowday. Qaybta hadda aan joogno waa qaybta ardada baahiyaha gaarkaa qabta, gaar ahaan ardada indhoolayaasha ah. Agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir, gaar ahaan xafiiska imtixaanaadka, waxa uu u fududeeyey facilitieskii ahaa inay ka qayb qaataan imtixaanka shahaadiga ah, si ay dhiirigelin ugu noqoto, oo maadaama intaasoo sano ay wax soo baranayeen, dugsiga dhexena oo u dhammaaday, inay helaan dhiirigelin oo ay la mid noqdaan ardada kale ee caafimaadka qabta ama xubnahooda u dhammaystiran yihiin. Taas marka isagoo ka duulaya agaasinku wuxuu go'aansaday inuu ardadaas imtixaan ka qaado, gaar ahaan baahiyahooda ku baysgareeyo oo looga qaado farta bareelka oo ay wax ku bartaan. Taasna waxay keenaysaa inay ardada kale la mid noqdaan. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo intii ka qayb qaadatay, gaar ahaan iskuulka indhoolayaasha Alnuur oo ku deeqay qalabka lagu daabacay imtixaanka, qaybna ka qaatay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo iskuulka Albasiir iyo iskuulka Alnuur ba ayagoo wada jira in ay soo gaarsiiyeen ardadan inay la galaan ardadan imtixaanka ardada caafimaadka qabto indhaheeda u shaqaynayaan inay la mid noqdaan, oo imtixaanka hadda laga qaadayo ardada indhoolayaasha ah ama baahiyaha gaarkaa qaba iyo ardada caafimaadka qabto oo indhahooda u dhammaystiran yihiin ama xubnahooda u dhammaystiran yihiin waa isku mid, imtixaan isku mid ay gelayaan. Marka inay heerkaas ay soo gaarsiiyaan oo imtixaan u gaara aan laga qaadayno, aqoontooda iyo xirfadooda ay la mid dhigeen, ay soo gaarsiiyeen ardada caadiga wax u barata ay kala mid dhigeen, aadaan ugu mahad celinaynaa iskuulka Albasiir iyo iskuulka Alnuur labadaba, iyo gaar ahaan dhammaan bahda waxbarashada. Aadaad noo mahadsan tihiin. Waxaan u rajeynaa insha Allahu tacaala guul iyo inay hore usii wataan waxbarashadooda, inayna isniyad jebin oo ayna isdhihin naafa ayaa tihiin ama baahiyo gaarkaa qabtiin, oo ardada kale ay la mid noqdaan ayagoo waxbarashadooda sii wadanayo. Waxay uga duwan yihiinna ma lahan, imtixaan isku mid ay maanta gelayaan oo ay dhammaan u wada siman yihiin. Sanadka dhowaana sidoo kale u galeen, wax ka dhacay oo imtixaanka ku harana ma jirin. Sanadkana sidoo kale aan u rajeynayna insha Allahu tacaala. Aadaan umahadsantihiin.
Dhinaca kale, qaar ka mid a ardayda baahiyaha gaarka qaba oo maanta agaasinka sare ee waxbarashada gobolka Banaadir ay kormeer ku tageen goob ay imtixaanaadka ku galayeen ee fasalka sideedaad iyo maamulka iskuulka Albasiir oo ay wax ka dhigtaan ardayda baahiyaha gaarka qaba oo lagu magacaabo Ismaaciil Axmed Cali ayaa waxa ay ka hadleen dareenkooda ku aadan imtixaanka fasalka sideedaad ee lasoo gabagabeeyey iyo rajada laga qabo natiijada imtixaankaasi, iyagoo u mahadceliyey maamulka gobolka Banaadir doorka uu siiyey dadka baahiyaha gaarka qaba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Maxamed Nuur Wirdi Siraad, kana socda dugsiga indhoolayaasha Alnuur. Xaqiiqatan maanta waa maalintii ugu dambeysay imtixaanka finalka oo 2021-da iyo 2022-da sana dugsiyeedkii aan soo baranayay ayaan maanta u fadhiyaa imtixaankii sideedaad. Xaqiiqatan maanta waxay ila tahay maalin maxaa yeelay farxad badan, sababtoo ah waxaan soo gebagabeeyey imtixaankii fasalka sideedaad aan sanadkan oo dhan kusoo daalayay, waxbarashadeeda aan soo daadihinayay, oy macalimiintayda ila garab taagnaayeen hiile iyo hoob, maxaa yeelay dhanka caawimaadka oo dhanka waxbarashada sida macna duruusta ayay iga dhiseen. Maantana xaqiiqatan waxaan u malayaa duruusta la ii keenay inay tahay duruus aad iyo aad macquulgal u ah, sida su-aalaha loo soo diyaariyay inaan ka jawaabay ayay ila tahay saan u malaynaa.
Waayahay, bal maxaa ka rajeynaysaa imtixaanka?
Ustaadii, imtixaanka waxaan ka rajaynayaa inaan insha Allahu tacaala aan ka helo dhibco sare, sababtoo ah juhdi badan ayaan soo bixiyey, ilaa hadeerna juhdi ayaan ku bixinayaa. Warqadan aan hadeer gacanta ku hayna juhdi ayaan ku bixinayaa. Marka saas darteed waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala inaan dhibco sare ka helo.
Magacay Farxiyo Cali, dhigata iskuulka Albasiir, ardayda aragga la. Sanadkan waxaa u fariistay imtixaan dowladda. Maanta maalintii ugu dambeysay waaye, waa ku faraxsanahay in imtixaankan waa ku faraxsanahay.
Waxaan rajeynayaa guul.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka hore Ilaahay baa u mahad celinaynaa subxaana wa tacaala oo noo fududeeyay wax walba oo imtixaanka si habsami leh inuu nagu socdo. Marka labaad waxaan u mahad celinaya agaasinka gobolka Banaadir oo aad iyo aad maaragtay howl adag qabtay, gaar ahaan agaasime Sharaabe, Xuseen Sharaabe. Maasha Allah, he has done a great job. Anigoo ka wakiilay labada iskuul, Alnuur iyo Albasiir School for the Blind, in uu maaragtay iskuulladii la xiriiray, wax walba maasha Allah habsami leh, ardaydii oo comfortable ah, hooshii ay u wada socoto, si maaragtay imtixaankan ay u sameynayaan habsami leh. Anagana aan ku kormeernay, waanaan leenahay insha Allah guul baa u rajaynaynaa. Ardaydana waxaan leenahay inay sii socdaan si ay usii gaaraan maaragtay dugsi sare insha Allah. Waana u mahad celinaynaa meediyaha si ay maaragtay u tusaan bulshada Soomaaliyeed horumarka oo gobolka Banaadir sameynayo iyo gaar ahaan agaasinka qeybta maaragtay waxbarashada special educationka. Waxaan leeyahay guul insha Allah. Gacmona wada maxaa la jir wada jir bay wax ku gooyaan. Marka waxaan leeyahay agaasimo Sharaabe, kasii wad meeshaas, waana ku rajaynaynaa guul. Anagana insha Allah waxaan leenahay mar walba aad wax la tashanaysiina, la tashta dadka ehelka u ah oo aqoonta u leh arrimaha maaragtay special need, si ay maaragtay horumar loo gaarsiiyo ardayda araggala iyo kuwa dhagoolayaashaba. Thank you. Magacayga waa Ismaaciil Axmed Cali, ahna maamulaha iskuulka Albasiir.
Imtixaanka shahaadiga ee fasalka sideedaad ee lasoo gabagabeeyey ayaa waxaa xigi doonaa imtixaanka fasalka 12aad ee shahaadiga ee midaysan, kaas oo horaanta toddobaadkan la filayo inuu ka bilowdo guud ahaan gobollada dalka uu ka mid yahay gobolka Banaadir, sida ay shaacisay wasaaradda waxbarashada ee dowladda Soomaaliya. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii Raadraac ee telefishinka qaranka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Tan iyo intaan dib hawada ugu kulmi doono barnaamijkan kan xiga, waa bahdii barnaamijka Raadraac oo idinku dhaafaya sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.